أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الحديث السادس، حديث لحد، عن أبي عبد الله waxaa laga wariyay النعمان بن بشير، magaciisana la yidhaha Nucmaan ibnu Bashiir، رضي الله عنهما، asaga iyo abihiis baa Allah ka raali noqday. Qaala, wuxuu yidhi: سمعت رسول الله، rasuulka Ilaahi baa maqlay، صلى الله عليه وسلم، يقول، asagoo leh: إن الحلال xalaashu بين waa cadda، وإن الحرام xaraamtuna بين waa cadda، وبينهما dhexdooda waxaa ahaaday أمور arrimo مشتبهات oo isdhehgala, arrimo isdhehgeli karo oo isku darman kara. لا يعلمهن mushtabihaadkaasi ma ogo كثير wax fara badan oo من الناس dadka ka mida. فمن ruuxii اتقى iska ilaaliya الشبهات shubahaadka waxyaabaha iska dhehgala، استبرأ wuxuu beri yeelay، فقد استبرأ، فقد muxuu dara mise استبرأ keliya؟ استبرأ wuxuu beri yeelay لدينه diintiisa وعرضه sharaftiisa. ومن ruuxii وقع ku dhaca في الشبهات waxyaabaha isdhex gala، وقع في الحرام xaraam ku dhacay. كالراعي kii ilaalinaya oo kaleeto، يرعى ilaalinayay، حول الحمى xayndaabka gaararkiisa wax ku ilaalinayay. يوشك waxaa dhow أن يرتع inuu daasiyo فيه ximahaas inuu daasiyo. ألا hooy، وإن لكل ملك boqor kasta waxaa usugnaaday حمى seero ayaa usugnaaday ama xayndaab. ألا hooy، وإن حمى الله ilaahay seerihiisuna محارمه waxyaabuhu xaraam yeelay. ألا hooy، وإن في الجسد jirka waxaa ku sugnaatay مضغة cad hiliba. إذا صلحت hadday suubanaato، صلح الجسد jirku wuu suubanaanaya كله dhammaantii. وإذا فسدت hadday fasahaado cadkaasina، فسد الجسد jirku wuu fasahaadaya كله dhammaantii. ألا hooy، وهي midaas waa القلب qalbiga weeye. رواه البخاري ومسلم. Xadiiska Bukhaari Muslim baa weri. إن الحلال xalaashu بين waa caddahay، وإن الحرام xaraamtuna بين waa caddahay. Labadaa mid walba gooni buu cadiya, laakiin arrimo waxaa jira u dhexeeyo dadka intooda fara badan ayna kala garanaynin. Haddaba wixii xadiiska dambe soo socda tilmaamayeen, wixii aad ka shakiso oo dhanba iskaga tag, oo qofkii markaa iska ilaaliyo bannaankaba ka mara oo shubahaadkaas oo dhanba iska ilaaliyo, diintiisa iyo sharaftiisa intaba waa ilaashaday. Laakiin waxaa weeye qofkii shubahaadka ku dhaca, de xaaraantiina wuu ku dhicaasna. Oo tusaale ahaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soo qaatay nin meel xayndaaban oo beer ahoo camiran oo maaragtay qofkii leeyahay, yidhi xoolaan ku ag ilaalin oo ku ag celcelin. Hadii wuxuu ku celceliya marka dambe xoolihii xunbaa uga fakan oo daaqayo. Saasoo kale qofkii xumaanta ku ag warwareegana marka dambe xumaanta uu dhex fadhiisanayo. Marka boqor kastana wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam xayndaab buu leeyahay, aan loo soo dhaafin buu leeyahay. Ilaahay xayndaabkiisuna waxyaabuhu xarimay wey. Haddii lasoo gudbo wuxuu xaraam yeelay la galo, ciqaab baa ka imaanaysa. Xadiiska marka إن الحلال xalaashu بين waa caddahay، وإن الحرام xaraamtuna بين waa caddahay، وبينهما dhexdooda waxaa ahaaday أمور arrimo مشتبهات oo isdhex gala، لا يعلمهن ma oga كثير wax fara badan oo من الناس dadka ka mid ah. Hunadaas waxaa loo celinaya mushtabihaadkaasi. كثير wax fara badan oo من الناس dadka ka mid ah. فمن ruuxii اتقى iska ilaaliya الشبهات waxyaabaha isdhex gala، استبرأ wuu beri yeelay لدينه diintiisa وعرضه sharaftiisa. ومن ruuxii وقع ku dhaca في الشبهات shubahaadka ku dhaca، وقع في الحرام xaraam ku dhacay. كالراعي kii wax ilaalinaya oo kaleeto، يرعى ilaalinaya حول الحمى xayndaabka gaararkiisa. يوشك waxaa dhow أن يرتع inuu daasiyo فيه dhexdiisa. ألا hooyo، وإن لكل ملك boqor kasta waxaa sugnaaday حمى seero. ألا hooyo، وإن حمى الله ilaahay seerihiisana محارمه waxyaabuhu xaaraam yeelay. ألا hooyo، وإن في الجسد jirka waxaa ku dhex sugnaaday مضغة cad hiliba. إذا صلحت hadday suubanaatay، صلح الجسد jirku wanaagsanaanaya كله dhammaantii. وإذا فسدت hadday xumaatana، فسد الجسد jirku xumaanaya كله dhammaantii. ألا hooy، وهي midaas القلب qalbiga. ألا bimacnaha bimacnaa تنبهوا bay ka dhiganta, hooyda la sheegay. رواه البخاري ومسلم baa weriyey. الحديث الثامن، عن الحديث السابع، حديث ما على حديث السابع، xadiiskii toddobaad. عن أبي رقية waxaa laga wariyey تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي nabigu صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: الدين diinku النصيحة naseexo wey. Diinka dhan waa naseexo. Macnuhu naseexadu kelmadan waxay ka timid markii malabka la miiro Oo inta nadiiftahay niyadda alla soo saaro, kelmadaasa nasiixa taasa la yidhaha. Marka waxaa weeye diintu waa nasiixa, macnaha khayr miirid wey. Nasiixo waa tala wanaagsan waa la yidhaha. Nasiixa daacadna waa lagu fasira, aduu Soomaali baa la iska yeelan kara. Qulna markaas wuxuu yihi talaatan saddex jeer. Qulna waxaan yidhi liman u yahay yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi? Qaala wuxuu yihi nabigu lillahi, ilaahi buu u yahay, walikitaabi, kitaabkiisa uu yahay, walirasuuli, rasuulkiisa uu yahay, walaa'imati lmuslimiina, muslimiinta hogaamiyaashooda uu yahay, wa caamatihim, guud ahaan buu yahay. Rawahu Muslim. Diinku waa nasiixu. Markii nabiga caleyh salatu wasalaam la weydiiyey wuxuu yihi ilaahay uu yahay, oo ilaahay dee diinta lagu aqoonsanayo, kitaabkiisa uu yahay oo waa lagu ixtiraamay, rasuulkiisa uu yahay waa lagu aqoonsanayo, hogaamiyaasha muslimiinta sidoo kale taasna nasiixu diinta u tahay. Waxaa weye waxay wax ku hogaaminayaan wadada fiicanna yaa u tilmaamaya? Waa diinta wey. Dadka guud ahaanna sidoo kaleeto u tahay, mid walbaba goonidiisa ayay diinta u anfacaysaa. Addiinu diinku anasiixatu, nasiixa weeye. Talaatan saddex jeer buu yihi. Qulnaa waxaan liman yahay yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi? Qaala wuxuu yihi nabigu lillahi, ilaahi uu yahay, walikitaabi, kitaabkiisa uu yahay, walirasuuli, rasuulkiisa uu yahay, waliaimati lmuslimiina, muslimiinta hogaamiyaashooda uu yahay, iyo wacaamatihim, guud ahaantooda. Rawahu Muslim, xadiidka Muslim baa warinay. Alxadiisu thaamin, xadiiskii sideedaad. Can ibni Cumar waxaa laga wariyay, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, allaha karaam noqday, ana rasuula allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ila xaq lagu caabudaysan jirin ila allahu, ilaahi mooye, wa ana Muxamedan, nabi Maxamedan, rasuulullahi, ilaahi kusoo diray inuu yahay, wayuqiimuu, ay ka toosiyaan, asalaata, salaadii, wayuutu, ay ka bixiyaan, azakaata, zakadii. Faidaa goortay facaluu, ay sameeyeen, daalika arrinkaa, casamuu, way ilaaliyeen, mini ani xaggayga, dimaahum, dhiigyaalkooda, iyo amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa mooye. Wa xisaabuhum, xisaabkooduna, cala allahi, ilaahay dushiisa ahaanaya, tacala koraayo. Rawahu Bukhaari Muslim, xadiidka Bukhaari Muslim ayuu weriya. Umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ka qiraan, an laa ilaaha ilaa xaq loo caabudaysa jirin ila allahu, ilaah mooye, wa ana Muxamedan, nabi Maxamedan, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa inuu yahay ilaa ka qiraan. Ama marka waxaa weye xadiidka waxaa la yidhi caam, waxaa lagu khasisay nimankan. Hadda xadiidku muxuu tilmaamaya? Gaalada ilaa lala dagaalamo, dagaalka laga joojinaynin ilaa ilaah iyo rasuulkiisa ay ka qiraan. Marka laakiin qoladan Yahuudda iyo maaragtay Nasaarada, labada ahlu kitaabka ah, ayagu waxa weeye waa laga soo reebayo. Dagaalka waa lagu wadi ilaa ay laba arrimood laga helo: shahaadateynkan ama haddii kaleeto jizya ay ka bixiyaan, xataa yucdul jizyata can yadi. Marka qoladan laleeyahay marka ilaa laa ilaha illa rasuulullahi ka yidhaaha ma dagaalka lagu wado, waa qolada kaleeto ee ahlu awsaanka iyo sanamka iyo balaayada caabudeen, aan kitaab hore la haysanin wey qoladaas ay. Wayuqiimu, ay ka toosiyaan, asalaata, salaadii, wayuutu, ay ka bixiyaan, azakaata, zakadii. Waidaa goortii facaluu, ay sameeyaan, daalika arrinkaa, casamuu, way ilaaliyeen, mini ani xaggayga, dimaam, dhigyaalkoodii, wamaalan, xoolahooda, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa mooye. Islaamka xaqa dhexdiisa ay kala galaan, hadda waa lagu kala xukumi oo kii islaamka dhexdiisa de hadduu wax iska dilo waa laisku qisaas, hadduu dee dhibaatooyin kale isu geysto, hadduu wax iska dhaco, marka xaqa islaamka lagu qaadi maahan. Laakiin dagaalkii lagu qaadi lahaa, gaalnimo lagu qaadi lahaa, way dhamaatay. Wa xisaabum, xisaabkooduna, cala allahi, ilaahi dushiisa ahaanay, tacala koray. Rawahu Bukhaari Muslim, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariya. Alxadiisu taasi, xadiiskii sagaalaad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan ibni Sakrin radia allahu canhu. 30 qowl baa lasoo khilaafaa moogtahay. Cabdiraxmaan Abu Hureyra magaciisa caadiga 30 qowl baa ku jirta, oo qolaba dhahaysa magaciisa saas, qolo kale magaciisa saas, qolo kale magaciisa saas. Laakiin sida u xoog badan ba waxay tahay in magaciisa saansan yahay, magacuu raajaxsan yahay magaca oo Cabdiraxmaan ibn Sakhri radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi, rasuulka ilah maqlay, sal alay slam, yaquulu asagoo leh: maa shaygii nahaytukum aan ka reeba, canhu, shayga xaggiisa, fajtanibuu, ka fogaada. Wamaa shaygii amartukum aan amro, bihi, shaygaasna, fa'tuu, la imaada, minhu, shayga xaggiisa, ma stadactum, intaad awoodaan. Fainamaa ahlaka aladiina, kuwii waxaa halaagay, min qablikum, intii ka horreeyey, kasratu masaa'ilihim, su-aashooda farabadnaanshaheeda, iyo wakhtilaafahum, khilaafadooda, calaa ambiyaahim, nabiyadooda khilaafaya. Rawahu Bukhaari Muslim. Maa shaygii nahaytukum aan ka reebo, canhu, shayga xaggiisa, fajtanibuu, ka fogaada waayo. Wamaa shaygii amartukum aan amro, bihi, shaygaasi, fa'tu, kala imaada, minhu, maaga xaggiisa, ma stadactum, inta awoodaan. Oo kan lays amrayo asagu calaa qadri istidaacatika yay ku maaragtay.
Bay ku joogtaayo qofku intuu awoodo, laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha wey. Laakiin shaygan xaaraanta oo maaragtay nabiga calayhi salatu wasalaam uu reebay, isaga waxaa bilkuliya waa in looga tagaa war kale male. Fainamaa ahlaka aladiina kuwii waxaa halaagay min qablikum idinka idinka horreeyey kasratu masaa'ilihim su-aashooda farabadnaanshaheeda iyo wakhtilaafum khilaafidooda calaa ambiyaa'ihim nabiyadooda khilaafayeen. Oo dadkii idinka ka horreeyey intay su-aasha nabiyaasha ku farabadiyaan, oo su-aal maanaha su-aal diineed maaha, su-aal tacanut weeye, madax adeeg bay weydiin jireen. Marka sidaa wey waxaa dadkii hore halaagay. Kabacdi markay arrintii maaragtay su-aasheen helaan, sida ree qowmu Saalix oo kaleeto ama sida hashi oo kale markii loo maaragtay loo soo saaray, marka khilaafkeena hashigay dileen. Rawahu Albukhaari, Bukhaari xadiiskoodii. Marka iska ilaaliyo. Marka su-aashaa dee dhowr qaybood ka aho, su-aal oo qofka maaragtay qof masale jaahilka ah oo diinta su-aal diinta la isweydiiye ah oo inaad wax barato ah, taa iyadu waa mawduuxa weeya, waa la amaanayo. Hade fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna wey. Qaybta labaadna waxaa weeye oo maaragtay waa adduunyo, oo qofka inaad wax weydiisato waxaysi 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 inaad tirahdana, ayaduna waxaa weeye de waa madmuuma weeyo, intaad binaadam ka maarmi karta inaad ka maaranto, taa waa meesheeda. Qaybta saddexaad waa su-aal diin ah u eg, inuu diin rabo u eg, laakiin madax adayg iyo tacamud iyo qaabdarro iyo qallafsanaan iyo qaabdarro kale iyo khilaafaad kaleeto uu ku wato, taa weeye runta marka la diidan yahay, waa midaas.
Aqoontii imaanaya alaaba
الحديث العاشر حديث طبنات. عن أبي هريرة على قوله رضي الله عنه قال وفيه قال رسول الله رسول الله وفيه صلى الله عليه وسلم: إن الله إله طيب ويمد ونكسن لا يقبل يلي مهيه إلا طيبا وحونكسن منه. وإن الله إلهي تعالى كرهي أمر المؤمنين مؤمنين وحفر بما شيء أمر وأمر به شيء المرسلين نبيات لصدره. فقال له سيد: يا أيها الرسول رسول كلوا من الطيبات شيء حلاسة وأعملوا سمية صالحا عمل ونكسن عمل صلاح. فقال تعالى إلى وحير: يا أيها الذين زورك آمنوا علينا بكم كلوا عنا من طيبات ما في كيس ونكسن رزقناكم أن رزقنا. ثم انت بعد ذكر النبي حشي الرجل منه شيء يطيل السفر سفر كديرينيا أسعة بساسا أخبر بود له يمد تابي يديه جعمي سيلة سماء سماء وحيلي يا ربي يا ربي ولي ربي وربي. ومطعمه عند سنة حرام حرام، ومشربه عبتان سنة حرام حرام، وملبسه حلتان كسوف حدين حرام حرام، وقدر بالحرام حرامنا ولو قدسي ولو عنتسي، فأما يستجاب له شيء لو أجيبي. رواه مسلم، حديث مسلم ورينه. إن الله إلهي تعالى كره إن الله إلهي طيب ويمد ونفسا لا يقبل ييل محي إلا طيب ونفسا منه. أنا طيب معناه شيء ونفسا بشيء ونفسا وقبله. إن الله إلهي طيب ويمد ونفسا لا يقبل أقبل محي إلا طيبا ونفسا موين. وإن الله إلهي تعالى كره أمر وكفري المؤمنين مؤمنين توفري بما شيء أمر وأمر به شيء في المرسلين نبيات لصدر. هذا الكي نبيات لصدر الأمرين أم هذا مؤمنين الأمر. لبدا آية مكة وكا آية هore waa fi rususha lagu amray, aayadda dambana mu'miniinta lagu amray. Faqaala marka wuxuu yidhi Ilaahay: yaa ayuha rasulu rasulay kuluu cuna min atayibaati shayga wanaagsan cuna oo dee xalaasha ay ka mid tahay, wacmaluu sameeya saalixan camal wanaagsan. Waqaala tacaala ilahi wuxuu yidhi markuu mu'miniinta amrayena: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alina rumeeyey kuluu cuna min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan rasaqnaakum idinku irsaaqan. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaalaha soo qaadanaya nin safar dheer ku jira oo basaasan oo boodle oo Ilaahay baryaya. Inta marka qofku markuu musaafir yahay dee ducadiisa waa la aqbala. Marka qofka dee gacmaha hadduu Ilaahay ma kor ugu taagan, gacmo koritaagana waa sabab ijaabay ka mid. Marka labadiiba musaafirna waa yahay, gacmihiina kor u taagaya, laakiin lagama aqbalin. Sababta looga aqbalay waayena marka waxaa weeye waa xaaraanta uu marka laguna soo koriyey, haddana uu ku dhex jiro wey. Marka waxaa weeye sababaha mancin kara oo diidayo kasoo horjeeda oo in ducadaada la aqbalo mancinaya Bay ka mid tahay xaaraamta akl xaraam. Qofka hadduu xaaraam cun yahay ducadiisa markaa la aqbali maayo. Xadiiskan baan daliila. Uma intaa bacdi dakara nabigu wuxuu sheegay rajulan min yutiilu safara, safarka dheereynaya, ashcasa basasana baraborne, yamudu taagay yadayhi gacmihiisa ila samaai, samaduu taagay. Wuxuu leeya: yaa rabbi, ya rabbi, rabbiyow, rabbiyow. Wamadcamuhu wuxuu quudaysayna xaraamu xaraam wey, wamashrabuhu xabayna xaraamu xaraam wey, wamalbasu waxay dhahay xaraamu xaraam wey, waqudiya bilxaraami, xaraamna waa lagu soo koriyey. Fa anaa sidaba yustajaabu lahu, loo ajiibaya? Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim ayaa warinaya. Kana marka ku gebagabeyn insha Allah. Carabi Muxamedin waxaa laga wariyey, magaciisana la yidhaahdo Alxasan ibnu Cali, sibdi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay inan gabdheedkiisa ah, sibdi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay inan gabdheedkiisa ah, macnaha gabadhii nabiga dhashay sala Allahu alay wasalam, iyo warayxaanatihi udugiisa ah, warayxaanatihi nabiga udugiisa ah, radia Allahu canhu, Allah karaa noqday. Qaala wuxuu yidhi: xafidtu waxaan ka xifdiyey min rasuulillahi, rasuulka Ilahi waxaan ka xifdiyey sala Allahu calayhi wasalam, dacka tag maa yaribuka, wixii ku shaki gelinaya, ilaa maa shay xaggiisana aad laa yaribuka ku shaki gelinayn. Xadiiskan laba uu noo socdana kan weyn. Rawaahu Nisaa'i waTirmidi, waqaala Tirmidi wuxuu yidhi: xasanun saxiixun. Can Abi Maxamed waxaa laga wariyay Alxasan ibn Cali sibti rasuulillahi, rasuulka Ilahi inan gabdheedkiisa sala Allahu alay wasalam, warayxaanatihi udugiisa ahaa, radia Allahu canhu, Allah karaa noqday. Qaala wuxuu yidhi: xafidtu waxaan ka xifdiyey min rasuulillahi, rasuulka Ilahi xaggiisa waxaan ka xifdiyey sala Allahu calayhi wasalam, dacka tag maa yariibuka, waxuu ku shaki gelinaya, ilaa maa shay xaggiisana aad laa yariibuka aan ku shaki gelinaynin. Rawaahu Nisaa'i waTirmidi, waqaala wuxuu yidhi xadiisun, waqaala Tirmidi, Tirmidi wuxuu yidhi: xadiisun xasanun, macnaha waxaa weye xasanun saxiixun, ama saasa igu taan. Wabillahi tawfiiq.